Golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo uu horkacayo duqa degmada Gabiley ayaa dhagax dhigay afar mashruuc, kuwaasi oo wax ka taraya baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley. Mashaariicdani ayaa waxaa ku wehelinayay golaha deegaanka ee Gabiley badhasaabka gobolka Gabiley, taliyaha qeybta ee gobolka Gabiley, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Gabiley, xogayaha fulinta ee dowladda hoose. Afartan mashruuc ee ay golaha deegaanka ee Gabiley dhagax dhigeen ayaa wax badan ka taraya baahiyaha aasaasiga ah ee gobolka Gabiley.
Waxaan ka dhex dhiganaa runtii dayactir lagu sameynayo saldhigga dhexe degmada Gabiley iyo ballaadhin lagu sameyn doono dhismaha cusub oo hool cusub lagu dari doono, xagga dambe la dhisi doono. Waa maalin runtii qiimo leh. Intaasoo sano oo saldhiggan u baahnaa dayactir iyo dib u habeyn lagu sameeyo, hadduu maanta Ilaahay suurtogeliyey oo aynu wada taagannahay, waxaan runtii ka dowlad hoosaan ku faraxsannahay inaanu ka qayb noqonno barnaamijkaa. Runtii aanu u talagalnay inaynu dadkeenna wax ugu qabanno. Qolada runtii aanu wada shaqaynta dhow naga dhaxaysa ee saldhigga oo runtii degmada iyo runtii gobolkaba shaqo fiican u haysa, oo gaar ahaan runtii degmada Gabiley si fiican ula shaqaysa, baahiyooga runtii aasaasiga intii aan hore uga jawaabnayna waanu haynaa, gacantan ku haynaa. Kolna wixii soo kordhaba runtii inaan gacanta ku qabanno, aanu kala qayb qaadano diyaar baanu nahay.
Aad iyo aad baan arrintan ugu faraxsanahay. Maayarka oo runtii wax weyn, wax weyn, wax weyn oon la qiyaasi karin had iyo jeer ala noola diyaara waxqabadkaa uu maanta ka bilaabay oo horena uga qabtay, iminkana uu maantana uu dhagax dhigayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waan u soo dhoweynayaa. Waana saldhiggii dhexo oo dee saldhig kale oo gobolku leeyahay ama degmadu ay leedahay ma jiro. Runtii dacwadda iyo gobolka iyo dadka gobolkii ugu dadka badnaa runtii dee xilligii Siyaad Barre dhismahan ayuu ahaa, ciidanku meelu seexda muu lahayn, tiina maanta iyadna uu ku raaciyey. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad. Maayarka waa Ilaahay khayra siiyo, waa nin danta guud iyo maaragtay iyo danta maaragtay dhan walba waxqabadka dalka aad iyo aad uga qayb qaata. Waa joker baan odhan karaa qofka bini'aadankaa ee maaragtay ayaa hawshiisa u hagar baxa.
Runtii mashruucani aad iyo aad buu muhiim ugu yahay gobolka. Ka dowladda hoos ahaan markaan isla eegnay ama xogta helnay ama aan ururinay, waxaanu garannay in waxa weeyaan rugtan boolis oo waxa la dhisay xilli hore maantana uu ka muuqdo cidhiidhi weyni, inaanu garanay inaanu ku kordhinno mataqaana dhismayaal ay dadku ma taqaannaa ay waxa weeyaan ay ku nafisaan ama ay waxa weeyaan ku habboon oo qofka lagu soo xidhay mas'uulka ah, hooyada lagu soo xidhay lamaan meelo ay u baahdaan, maadaama aanu lahayn qaybaha ama waxa weeyaan dhismayaashu. Runtii ka dowlad hoos ahaan ama ka gol ahaan waxaan u taagannahay inaanu waxa weeyaan degmada baahiyaheega aasaasiga aanu qayb ka noqonno.
Halkan ka dhagax dhigno mashruuc laguna ballaadhinayo, dayactirna lagu samaynayo saldhigga dhexe ee magaalada Gabiley. Mudane guddoomiye, saldhiggan maadaama oo aan intii dalka lagu soo noqday aan waxba laga qaban, ka golo deegaan ahaan waxaannu qorshaynaynay oo muddo badan baannu ku howlanay sidii hal mar dhismo weyn oo casriya loogu heli lahaa, oo waxa weeye in badan aanu ka suganay dowladda dhexe, baaqna aanu u dirnay, iyadoo runtii aanu annagu awoodda saarnay ka dowlad hoose ahaan gobolka xarumihiisa kale nabadgelyada oo saa ka warqabtaan, hadday tahay Kalabaydh, hadday tahay Geedballaadh, hadday tahay Agabar, hadday tahay halkan rugaha lagu kordhiyey taraafiga iyo rugta New Gabiley ilaa debdemiska, xarumahaasoo dhan dhammaantood dowladda hoose Gabiley ayaa hirgelisay. Ma aha wax miisaaniyaddii qaranka laga dhisay. Saa daraaddeed waxuun baanu lahayn kol haddii gobolka baahihiisii kale aad ku fargarayseen, arrintan waxay u baahan tahay. Saa daraaddeed baannu go'aaminay ka golo deegaan ahaan in halkan hool weyn oo askartu seexato oo dhinacna 20 u ah dhinacna 8 u ahna la dhiso, halkii hore ay ciidanku seexan jireenna laba loo kala qaybiyo oo laba qol oo lagu kala xidho haweenka iyo dadka mudakarkaa runtii laga sameeyo, saldhigga intiisa kalena la kala habeeyo, guud ahaanna dayactir ballaadhan lagu sameeyo. Mashruucan maanta halkan aynu ka dhagax dhiganno waxaa lala bilaabi doonaa saddex mashruuc oo kale oo aannu isnidhi muddada kooban. Saa ka warqabtaan, Qalax horaad dayactir ugu ballan qaadnay, waa tii iskuulka la dhiganayey. Muddada fasaxa lagu jiro ee aanay ardaydu soo noqon in la dhammaystira baa habboon, iyadana runtii waa la bilaabayaa.
Waxaa kaloo intan fasaxa lagu jiray roobabkii da'aya ay khasaare u geysteen laba iskuuloo hoose dhexe, iskuulka hoose dhexe tuulada Waalid Xoor oo ka tirsan degmada Allay Baday iyo iskuulka hoose dhexe Boqor. Labadaasina 20-kaa cishee bisha ka hadhay ayaannu iyagana rabnaa, guddoomiye, runtii in muxuu ahaa dayactir loo sameeyo oo sidoodii lagu celiyo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu farxsanahay oo aan kolley waxay ahayd wax saldhigga ka maqan bay ahayd, oo intaa dalka lagu jirayba ka maqan bay ahayd oo u baahnaa labadaa arrimood iyo xaggaa dambe iyadana ay shaqo weyn ka qabteenoo ay soo dhammeeyeen. Kan ay kala jarayaan marka kani dhammaaday askartu halkan seexatay loo kala jaraya, sidaa ay sheegeen dadka dee waaweyn ee odayaasha iyo dumarka loo qaybinayo, iyo kanoo hurdadii ciidanka ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maayarka iyo maayar xogeenka iyo xogayaha iyo golaha deegaankaba. Dhammaantiin ka wada shaqaynaynaa.
Maanta waa maalin farxad leh. Hadduu ciidamadeennan aynu har iyo habeen ammaankooda ku fadhino waxa loo qabtaa waxay inoo tahay farxad gaara. Dhaxanta iyo meelahay ku jiraan oo loo dayactiraa innaga farxad weyn bay inoo noqonaysaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa golaha degaanka ee Gabiley, ugu horreeya guddoomiyaha golaha degaanka, waxqabadka ballaadhan ee ay ka wadaan gobolka dhammaantiiba oo ah wax la taaban karo. Waayo dee gobolka in badan baan joogay, inta aan joogay wixii ay ka qabteen in badanna waan sheegayo la taaban karo. Maantana waa tii uuno waa itusoo itaabsi. Waxna dee dhagaxdhig baa inta halkan laysi saaro laba jaajuur iyo afar dhagax baa kamaradda dee lagu buuxiyaayo, waxaa la yidhaahdaa meeshaasaa la dhagax dhigay. Waxna waa wax la taaban karo oo maanta waa dhagax dhigaynaa insha Allah bismillaahi kariim, berritana waa la bilaabayaa. Wax u dhexeeyaaba ma jiro, waa wax mas-uuliyiinta gacanta ku haya loogu mahadnaqo dhaqaalahi ay u hayeen ama miisaaniyadda wixii loogu daray iyo waxaan loo kuba jirinba oo ay meel kastaa ka garoocaane ay noqoto inay wixii loola tago ay si degdega u jawaabaan.
Muuse Xuseen Xasan, 5 TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.